Saa ujeedaanba meesha waa qariirada Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan qabiilka ka hadlo. Weliba waxaan rabaa inaan la hadlo dadka dibadaha jooga, wadamada westernka jooga, Soomaalida joogta. Aniga TikTok hadda waaba ku cusbahay, xoogaa baan joogaa, adiga dhowr bilood meelahaasaan u malaynayaa. Marka waxaan arkay, waxaa isdhahaa Soomaalidu wax fiican ay ka hadlaysaa. Waxaanba arkay idinkoo ka hadlaya qabiil keli ah. Soomaaliya waxbaan idiin sheegayaa, qabiil waa kana soo burburiyey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adiga oo inta dalkii kasoo tagtay oo dagaal iyo shido uga soo tagtay oo muxuu ahay tadiito Yurub yimid ama Maraykan yimid ama Australia yimid ama Canada jooga, oo dadka cadaanka ah ee reer westernka ah aada weydiisatay magangeliyo, dhulkaygii baan ku noolaan waayey anigoo qabiil fulaan ah, qabiil kale i dhibaateeyey, waa lay dili lahaa, dhib baa la ii geystay, ehelkaygiiba la laayay, qabiil kalaa dilay, kida kida kida, fakaa fakaa fakaa, ama dhib kaleaan kasoo cararay oo naftayda halis ugu jirtay. Adigiina aad maantay wadamada westernka inta timid aad ka shaqaynaysa qabiil, kanaa ree qansaxa, kanaa ree quraca, waryaa adigu laangaab baa tahay, anigu laandheer baanahay, waryaa handadaad aad dadka lagu sameynaysid. Hadaba waxbaan kuu sheegayaa, wadamada aad joogtid waa sharci daro inaad ka shaqaysid dhibaato, inaad ka shaqaysid inaad qabiil kaleeto aad dhaliishid, inaad dhulkii muxuu hayte nabadayntiisa iyo dhibaato ukeenkiisa, Soomaali kala qaybinteeda. Ma ogtahay wadamadan westernka inay dembi tahay? Sababtay ku tahay waxaa sheegatay inaad adigu ahaayen sharwado ahayn oo aadan qabiila ka sheekeynin oo adigu aadan maaragtay aadan dambiile ahayn ee dad kaloo dambiilayaala ay dhibaato kuu geysteen. Dadkani aada la degan tahay wadamada westernka ma ogola inaad kala qaybin Soomaaliya xataa ka samaysid. Ma ogtahay taas? Kala qaybin inaad ka samaysid, aad qof kale ku tiraa ree qurac baa tahay, ree qansax baa tahay, kidaa tahay, wariyaa hadda balaada, adiga laangaab, adigoo saan, adigoo saan, inaad dad caydid oo kala qaybin dalkii ka samaysid oo dhibaato iyo hurun iyo dambi hurun iyo dhibaato aada wadid lama ogola. Haddaba TikToktana kaasaad ka wadaan, way idin dhegaystaan gaaladu. Meesha aad geshid baa la dhegaystaa, Facebook, TikTok, YouTube, meel kastaa lagaa dhegaystaa. Dad badan baa lagu celiyey, lasoo ogaaday waxay TikTok leeyihiin oo lagu dhegaystaa, kabacdina dhalashada xataa laga qaado, sharciyada laga qaado. Kuwa anaaba aqaanbo, adigana saasaa kuu socotaa. Marka jooji qabiilka iyo dhibta.